Diyaarad ay saarnaayeen saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la weeraray xilli ay doonayeen inay ka degaan garoon ku yaala magaalada Doolow. Halis xooggan oo ay wajaheenna markii dambe caga dhigatay garoon waa hore laga guuray oo ku yaala Doolowda dhinaca Itoobiya. Ciidamo ka amar qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow Lafey ayaa saaka gelin horeba garoon ka xidhay, iyagoo gees walba cagaf cagaf iyo baabuur ku gooyey xilli ay ku soo wajahnaayeen saraakiil ciidan oo uu hogaaminayey taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Khaalid. Ciidamada Jubbaland ayaa rasaas xooggan ooda kaga qaaday markay dhulka ku soo dhowaatay diyaaraddu, sida ay xaqiijinayaan xogaha aan ka helnay dad goobjoogayaal ah, islamarkaana waxay markiiba si deg dega ugu sii kacday oo ay u sii duushay dhinaca Itoobiya. Hase ahaatee khalkhalkii ku yimid iyo halistii ay wajaheen waxay ku degeen garoon waa hore laga guuray oo cidlo ah kuna yaala dhinaca Doolow ee Itoobiya, taasoo ay haatan ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay ujeedka safarkooda uu daarnaa inay Doolow kula kulmaan taliyaha ciidanka militariga Itoobiya ee qaybtaas si ay ogala hadlaan ka wada shaqaynta dhismaha mashruuca dowladda Xasan Sheekh ee New Jubbaland, taasoo ay diidan tahay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay si cad uga hor timid qorshahaasi. Diyaaradda siday saraakiisha oo rasaas xooggan ka muuqato ayaa haatan taalla Doolowda dhinaca Itoobiya oo ay wafdigiina ku sugan yihiin, welina kamaysan hadal dowladda Soomaaliya. Hase haatee wixii ka soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo baraahiga kala duwan ee Aamiin Qaamuusa Kid kala socda, nagu soo biir oo ku xidhnow. Diyaarad ay saarnaayeen saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la weeraray xilli ay doonayeen inay ka degaan garoon ku yaala magaalada Doolow. Halis xooggan oo ay wajaheenna markii dambe caga dhigatay garoon waa hore laga guuray oo ku yaala Doolowda dhinaca Itoobiya. Ciidamo ka amar qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow Lafey ayaa saaka gelin horeba garoon ka xidhay, iyagoo gees walba cagaf cagaf iyo baabuur ku gooyey xilli ay ku soo wajahnaayeen saraakiil ciidan oo uu hogaaminayey taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Khaalid. Ciidamada Jubbaland ayaa rasaas xooggan ooda kaga qaaday markay dhulka ku soo dhowaatay diyaaraddu, sida ay xaqiijinayaan xogaha aan ka helnay dad goobjoogayaal ah, islamarkaana waxay markiiba si deg dega ugu sii kacday oo ay u sii duushay dhinaca Itoobiya. Hase ahaatee khalkhalkii ku yimid iyo halistii ay wajaheen waxay ku degeen garoon waa hore laga guuray oo cidlo ah kuna yaala dhinaca Doolow ee Itoobiya, taasoo ay haatan ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay ujeedka safarkooda uu daarnaa inay Doolow kula kulmaan taliyaha ciidanka militariga Itoobiya ee qaybtaas si ay ogala hadlaan ka wada shaqaynta dhismaha mashruuca dowladda Xasan Sheekh ee New Jubbaland, taasoo ay diidan tahay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay si cad uga hor timid qorshahaasi. Diyaaradda siday saraakiisha oo rasaas xooggan ka muuqato ayaa haatan taalla Doolowda dhinaca Itoobiya oo ay wafdigiina ku sugan yihiin, welina kamaysan hadal dowladda Soomaaliya. Hase haatee wixii ka soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo baraahiga kala duwan ee Aamiin Qaamuusa Kid kala socda, nagu soo biir oo ku xidhnow.